Deegaanweynaha Ceelasha Biyaha, xaafadda Xayaat.
Halkani waa beerta Xayaat oo dhowaan laga hirgeliyey deegaan weynaha Ceelasha Biyaha, waxaana xilligani ka soconayo damaashaadka iyo dalxiiska bulshada Soomaaliyeed ee isaga kala yimid Shabeellada Hoose iyo Banaadir, maadaama lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidulfitriga. Beertan ayaa waxaa soo booqday xubno ka tirsan maamulka deegaanka Lafoole oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Xasan Madoobe. Intii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay la kulmeen bulshada kusoo dalxiis tagtay beertan iyo sidoo kale xubnaha maamulka beerta, iyagoona booriyey bilicda deegaanka ay u sameeyeen.
Maanta waxaan booqasho ku nimaday beerta laga furay Ceelasha Biyaha. Anaguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda. Waxaa ila jooga xogayihii deegaanka Lafoole, waxaa ila jooga guddoomiye waxeedkii deegaanka Lafoole, waxaa ila jooga madaxa guud ee dabagalka. Waxaan maanta soo booqannay ganacsato maal gashatay deegaanka Ceelasha Biyaha oo dhiirigeliyey in beer laga furo lagu dalxiiso. Maasha Allahu, magaalada xoogaa waa ay noqotay jaam. Marka beer waxaa laga fura meeshan ganacsato Soomaaliyeed oo walaalhayna ay maal gashadeen, aad u qurux badan, dalxiis ah. Kuwo kalena haddaa la furi rabaa, insha Allahu tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa xilliyada ciidaha iyo xilliyada maalinta maalmaha nasinada, sida Jimcaha iyo maalmaha kaloo dhan, inay u soo dalxiis tagaan halkan. Annaguna waxaan dhiirigelinay nimanka ganacsiga, maalgashayaasha ganacsiga, inay ka furaan beertan iyo beero kaloo lamid ah. Marka sidaas darteed maanta annaguna maamulkii deegaanka Lafoole ah booqasha ayaan ku nimiday. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay u fureen beerta Xayaat Ceelasha Biyaha. Waxaa maal gashaday ganacsato Soomaaliyeed, magac si qurux badan nagula soo dhoweeyey. Marka insha Allahu tacaala aadan uga mahad celinaynaa in sidaas si lamid ah loo furo beero kale oo dalxiisa, si magaalada looga maarmo oo meel kasta ay Wanlaweyn, Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose oo dhan looga yimaado beertan, insha Allahu tacaala.
Iftaax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.